Soo soco soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Salaada qiyaamka sujuuda Allah, bishii sadaqaadka yaa Ramadaan. Salaada qiyaamka sujuuda Allah, bishii sadaqaadka yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Wixii sadrigeenna xumaan ku sugnaa bishaan saamaxayay yaa Ramadaan. Wixii sadrigayga xumaan ku sugnaa bishaan saamaxayay yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soonkii Allaheenu samaanta badshe, subxaana xariistay yaa Ramadaan. Soonkii Allaheena samaanta badshe, subxaana xariistay yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Sideedda jannaad ba sarreeya fure, saciira la awday yaa Ramadaan. Sideedda jannaad ba sarreeya fure, saciira la awday yaa Ramadaan. مرحب يا
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Sida aan la socono, waxaan ku jirnaa qaybtii ugu horreysay ee bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuxuu ballan qaaday bishaan qof kastoo dadaalkeeda badiya, dembi dhaafkiisa, khayr iyo wanaag, intaasoo dhan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin doono khayr adduun iyo mid aakhiro. Rabbi kitaabkiisa xakiimkaa waxa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Dadka iimaanka laga helay ee Rabbi rumeeyow, waxaa korkiina lagu qoray oo laydinku waajib yeelay siyaam iyo afhaysasho. Idinka keligiin ma ahee, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, waa sidii loogu qoray oo loogu waajib yeelay oo kale dadkii adinka idinka horreeyey. Idan lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad cabsataan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Idan faa'iidada ugu weyn ee soonka laga helay muxuu noqday? Shayga la raadinayey, wasiyadii awaliin iyo aakhiriin Ilaahay u dardaarmay oo ah alla ka cabsiga, in qofku uu u siyaadayo una markaa kordhaayo. Waxyaabo fara badan baa jira oo bisha barakaysan ee Ramadaan looga faa'iidaysto. Waxa ugu horreeya waxaa ka mid ah in dadku ay dareemaan ayna fahmaan in samaawaadka ay furan yihiin albaabahooda. Haddii mar samaawaadka albaabahoodii ay furmeen, waxaa toos u aadahaya oo ogelahaya oo aan dib loo soo celinaynin ducada iyo baryaha Alla la barya subxaana wa tacaala. Sidaa darteed wax walba oo khayra kor baa loo qaadaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat, rafcii kor baa lagu tilmaamay.
Ilayhi yascadu alkelimu altayib waalcamalu asaalix yarfacuhu. Waxaa kor aada kelimada tiibka iyo camalka saalixa ah. Intaasoo dhan baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa bishii laga faa'iidaysanayey inay markaa tahay. Idan maxaa muhiim ah? Waxaa aad iyo aad u muhiim ah baryaha Alle subxaana wa tacaala in la badiyo, waayo bishaan waa bishii Ilaah subxaana wa tacaala aad iyo aad addoommadiisuu uga aqbalayay baryahooda. Wixii xumaan ah ay galeen uu ka tirtiraayey, wixii samaana ay sameeyeen loo laba jibaarayey. Waa bil qiimo badan, bilaha kalena aan la mid ahayn, waayo waa bil shayaadiin la xiro. Bil kale oo la xiraa ma jirto shayaadiinta muradkahe madaxa adag. Waa bil hal albaab oo albaabaha jannada aysan xirnayn. Waa bil hal albaab oo albaabaha naartaysan furnayn. Waa bil Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala inay ka khayr badan tahay hal habeen oo ka mid ah alfi shahr, waa 1000 bilood. Idan waxyaabo mumayisaad ah oo qiimo badan oo ay la soocan tahay ayaa bisha markaa jira. Saa darteed ayaa walaalayaal waxaan isku guubaabinaynaa intii tagtay tagtaybe inta noo dhiman in laga gaarsiiyo, loogana gaarsiiyo baryo Alla subxaana wa tacaala. Aad iyo aad Alla loo baryo, aan la joojinin, lagu ilxaaxo, aad iyo aad Ilaahay loo tuugo subxaana wa tacaala. Waxaa bishan looga faa'iidaystaa towbada, ilaa waa bishii towbada. 11 bilood dembi aan samaynaynay yaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bishaan noogu soo dhex daray uu noo keenay waxay tahay in looga faa'iidaysto. Waata habeenka ugu horeeya ee Ramadaanku dhalanayo, munaadiga hadalladiisa waxaa ka mid ah: wayaa baaqiya shari aqsir, midka sharta jecelow joog, aqsir gaabso, waayo bishii sharta ma aha, waa bishii towbada, waa bishii Rabbi loo soo noqonayey, waa bishii la towba keenahayey, waa bishii Ilaah la baryayay subxaana wa tacaala. Wayaa baaqiya alkhayr aqbil, khayrow kaalay, khayrka aaway kii jeclaa, soo qaabil, soo degdeg, ilan bishiisii baa la joogaa. Waxyaabaha looga faa'iidaystay ka mid tahay, waxyaabaha la badiyay ka mid tahay. Sidoo kale bishan waxyaabaha aadkii aadka lodi maxaa ka mid ah? Iftaarkii, furitaanka.
Farabadan soo baa jira meel ay ku tiirsan yihiin aynan jirin, meel ay ka afuraan ma haystaan, waana saa'imiin. Meel ay ka cashayaan ma haystaan, waana saa'imiin. Meel ay ka saxuurtaan ma haystaan, waana saa'imiin. Maantoo dhan buu afkiisa xirnaa, Alla darti buu afkiisa u xirnaa. Haddana meel uu ku tiirsan yahay ee uu isleeyahay meeshaabaad wax ka heli ood ka afuri ood ka ma taqaannaa ka cashayn amaad ka saxuuranaysaa ma jirto. Idan maxaa laga rabaa saa'imiinta kale Ilaahay wusciga siiyey, hantidii xoolaha haystaa, inay bal dareemaan, ogaadaan, il gaar ahna ay ku haayaan dadka noocaas ah. Waa in aad iyo aad il gaara loogu hayo. Wax bixintu waa lagama maarmaan bil walba, laakiin bisha Ramadaan waa u laba jibaaran tahay. Nebiga sala allahu caleyh wasalam kaana ajwadu annaas, ummadda asaa ugu gacan furnaa, mid saqiya ayuu ahaa. In allaala inta gacan furnaantiisu ay sii daran tahay waa xilliga Ramadaanka la gaaro, waa marka bisha barakeysan ee Ramadaan ay dhalato, waa marka bisha soonka la gaaro. Waayo soonku waa marti aan wax badan sugaynay, waa marti nagu dheeraatay sugitaankeeda, waa marti hilow loo qabay. Mar allaala markayna soo gaartay soon la'aan iyo raashin dharaar wax la cuno inaan ku soo dhoweyna ma aha, xumaan iyo waxyaabo kale inaan ku soo dhoweyna ma aha, cag iyo aflagaada inaan ku soo dhoweyna ma aha, dagaal aan dadka la dagaalan inaan ku soo dhoweyna ma aha. Waxyaabo xumaana in bishii aan intaas sugaynay oo ay salafku 6 bilood Alle ka baryaayeen inuu gaarsiiyo, inaan anagu ku qaabilno oo aan ku soo dhoweyno waxaan u qalmin iyo waxaan u cuntamin iyo waxaysan istaahilin ma aha. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha looga faa'iidaysta Ramadaanka waxaa ka mid ah dadka in il gaar ah lagu hayo, dadka in la ogaado. Nebigu wuxuu tilmaamay qof walba oo afuriya qof saa'im ah oo soonnaa ajirkiisa oo kale in la siinayo. Ninkii la afuriyey ee wax la siiyey saa'imka ahaa, in allaala intii uu shaqaystay Alla agtiisa wax looga nusqaaminayaye ma jiro. Waa fadli Alla subxaana wa tacaala. Hal haddaad afuriso hal ajirkiisii baad heli, labaad afurisay labaad heli, 10 baad afurisay 10 baad helaysaa, oo intaadii kaagii kuu sii dheer. Idan fadaa'il aad iyo aad u badan baa laga gaaraa lagana helaa.
Dadkaa dhibaataysanay saa'imiinta afuritaankooda inaan ogaano waa lagama maarmaan, inaan garanaa waa shay qiimo badan. Xikmadda ugu weyn ee ramadaanka loo jideeyey maxaa ka mid ah? Xikmadaha ramadaanka loo jideeyey kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ahba dadkaas nala leeyahay wax siiya inaan garano oo aan ogaano. Haddaan booskooda ku jiri lahayn oo wax aan cunno iyo waxaan cabno iyo waxaan ku saxuuran iyo waxaan ku cashayna aan heli lahayn oo booskooda aan joogi lahayn, sidii aan u jeclaan lahayn in wax nala taro yaa nala barayaa. Taasuu ilaahayna baraa subxaana wa tacaala. Waayo marka nahaar ramadaan cala al aqal 12 saacadood amase 13 ama 14 iyo wixii ka sii badanoo xad leh, haddii qofka la baahiyey, la oomiyey, shahwaadkiisii xalaashaa ka tag la yidhi, wuu dareemayaa xanuunka baahidu ay leedahay. Wuxuu dareemi karaa xanuunka oonka uu leeyahay. Wuxuu dareemi karaa xanuunka shahwaadka xalaasha ah ee laga celiyey ee uu u baahnaa ee loo diiday xilliyada go'an xanuunkuu markaa leeyahay. Idan markuu maqlo qof baa baahan, isla markii wuxuu dareemayaa alla ma 12kii saacadood indhuhu ku gaduuteenba, alla ma 12kii saacadoodo aad far dhaqaajin weysay oo kale soo maaha. Ka waran dadkan habeen iyo maalin baahan, habeen iyo maalin waxay cunan aysan haysan, tawaal nahaar oo kale bil kaamil ah laga yaaba inay socoto. Taa marka ay ku kalifto inuu bixiyo wixii Alle siiye subxaana wa tacaala, ay ku xambaarto dadka baahan inuu mtaqaanaa u naxo, uu gacan u fidiyo. Xikmadaha soonkay ka mid tahay. Waayo baahidu way dhib badan tahay, baahidu way xanuun badan tahay. Caawa dhan ma seexan, waad isrogrogaysaa maahee, hurdo kaama soo dhacaysa haddaadan cashaynin oodan qadaynin oo caloosha ay maran tahay, dhibaato badan bay tahay. Allaahumma innii acuudu bika min aljuuc buu odhan jiray nebiga. Allow baahi baan kaa magan galay, wax loo jiifta ayadaa u xun. Waxaad cuntay haddaad weyse ka waran, waxaad cabtay haddaad weyse ka waran. Waxyaabaha laysku imtixaamay ka mid tahay, walanabluwannakum bishayin min alkhawf waaljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi waathamaraat wabashir saabiriin. Saa darteed mashaakil adag bay qofku ku noqonaysaa baahida. Markaasaa nala ku tababaray baahi, cibaadaana loogaga dhigay baahi, cibaadaana loogaga dhigay inaan wax cunin waxna cabin inta dhararta ramadaanka lagu jiro. Kula cuna oo caba, kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri huma atimu asiyaam ila leyl, ilaa makhribka laga gaaro soonka wada, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo waxnaha cunina waxnaha cabina. Xaaladaasuu marka Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan bishu waa tadriib, waana tababar, waa bil Ilaahay noogu deeqay subxaana wa tacaala. Haddaynan jiri lahayn dhibaato badan baana soo gaari lahayd. Haddaanse ogaan lahayn fadliga iyo wanaagga ku jira iyo sida Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa khayrkii wanaagga looga gaaro, waanu jeclaan lahayn in sanadkii oo dhan uu Ramadaan noo noqdo. Laakiin Raxmaanka ama Jabbaarka yaa xikmaddiisa cajiib ka badan waxay keentay ayaaman macduudaad, maalmo tirsan in laga dhigo, 29 maalmood ama 30 maalmood. Way noo timid, cabbaar bay nala joogtay, way naga tagtay, anagoo shooq u qabnay timid, anagoo hilow u qabnay dhammaatay. Taasaa marka waxay kalifaysaa in baryaha la badiyo oo intaa kadib laga baryo Ilaahay ka kale inuu same iyo wanaag nagu gaarsiiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala baraka iyo khayr ayadoo wadatana gaarsiiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala annaga iyo ayada iska kayn tuso. Ilan waa bil aan jecelnahay, ayadoona markaana jecel. Walaalayaal, aad ha loo dadaalo ramadaankan. Ilaah subxaana wa tacaala xaqa iyo wanaagga ha la fuliyo, sidii loogu talagalay ha loo soomo. Soonku aad iyo aad ayuu u yahay cibaado aad iyo aad u qiimo badan, Allana waxyaabaha loogu dhowaado ayuu ugu horeeyaa. Waa rukni ka mida tiirarka islaamka. Bacdamaa sida uu yahay aan ogno, shacaarka Allana aan weynayno, ramadaankana aan ka dhigna ramadaankii jannada Alla aan ugu tallaabsan lahayn, Rabbi subxaana wa tacaala agtiisana dembi dhaafkaan uga kasban lahayn, qooraheenana naarta loogaga xoreynayay. Ilaa xaqa waxaan ka baryayno xaqana waafajiyo, daacada iyo diinta Ilaahay nagu sugo.
Amarkiisa dad fuliya inuu Rabbi naga dhigo subxaana wa tacaala. Ramadaanka martida inoo ah ee nala joogtana in khayr iyo wanaag aan ku dhex samayno, in marag fiican iyo markhaati fiican ayadoo noo ah Ilaahay xaggiisa ay aado, inaysan marag xun iyo waxyaabo xun aysan noogu markhaati kicin, taabaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa intii aan soo soonnay inuu Rabbi naga aqbalo, wixii khalad ahoo ku jirana naga saamaxo subxaana wa tacaala. Ilaa wahuwa qaadirun calaa dalika, asagaa kari kara arrintaa. Waxaan wax badan Ilaahay ka baryaynaa inta noo dhimana same iyo wanaag inuu Ilaahay noogu gebagabeeyo, noogu dhammeeyo, inuu Rabbi naga dhigo kuwa tawfiiqda waafaqa. Ramadaanka wixii ka qaldamay Ilaahay naga qaldamay Rabbi ha noo saxo, wixii aan hagaajinayna sawaabteedii jasaheeda Rabbi hana siiyo subxaana wa tacaala. Intii awoodayna Ilaahay ha sii awoodsiiyo oo ha sii karo khayraadka, ha karsiiyo in khayraadka ay ku socdaan. Intii awoodi weysay, intiina soo dhaaftay xanuun darteedna, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, oo inta dhiman ay ku cibaadaystaan, ay ku soomaanay, ku qiyaamaanay, Alla ku baryaan subxaana wa tacaala. In allaala intii baadi ku jirta Rabbi ha soo hanuuniyo, inta hanuunsan hanuunka Ilaahay ha u siyaadiyo subxaana wa tacaala. Tobanka dambe haddii Rabbina gaarsiiyana, qolo leylatulqadriga waafaqda oo habeenkaa ku waafaqda cibaado oo habeenkaa Alla ka cabsi ku waafaqdaa oo camalkaas ay sameeyeen looga khayr badiyo 1000 bilood, Rabbi ha nooga dhiga subxaana wa tacaala. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Ilah waxaan ka baryanaa inuu iska kaaya cafiyo, cafintuu jecel yahay, qooraheenna naarta nooga xoreeyo, magacyadeenna albaabka naarta laga tirtiro, uuna nagu daro dadka albaabka jannada ku tallaabsan doona maalinta qiyaamaha, dadka la dhihi doona ayna saa'imuun ee dadka kasoo dhex tallaabsan doona oo baabur rayaan soo aadi doona oo cabitaankii cabayaan dib dambe aysan u oomeyn. Ilaahay ha nagu daro duulkaa qiimaha badan. Rabbi ha naga ilaaliyo dadka dhanka naarta loo sii kaxayn doono oo dheecaanka ahlu naarka la cabsiin doono oo biyaha kulul la cabsiin doono oo mindhiciradooda naartu ay ku go'go'ayaan. Ilaahay ha naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa oo aan ka baryaynaa Ramadaanka aan ku jirno ee Ilaah subxaana wa tacaala na gaarsiiyey, fadligiisa iyo manigiisii karamkiisa nagu gaarsiiyey, inuu Rabbiga nooga aqbalo subxaana wa tacaala, nooguna dembi dhaafo, waalidiintayagana Ilaahay ugu dembi dhaafo subxaana wa tacaala. Kuwii albaabka jannada ku tallaabsada Ilaahay ha naga dhigo, dadka Ilaah subxaana wa tacaala uu maamuusi doono, jannooyinka lagu karaameyn doono Ilaahay ha nagu daro subxaana wa tacaala. Ducaad Ilaahay dartii diinka u wadaa, ikhlaasna ka ah, Rabbi ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Ummad fara badan oo baadiyeysan Ilaahay sababteena kuwa ay ku soo hanuunaan, jannada Allana ay ku galaan, Ilaahay ha nooga dhiga subxaana wa tacaala. Dumarka Allah noo islaaxiyo, khayrkii wanaaggana Allah waafajiyo, xishoodka iyo xijaabkana Allah garansiiyo, soonkay soomayana soon waxtar leh oo Ilaahay naarta uga xoreeya Rabbi ha uga dhiga subxaana wa tacaala. Awlaadda Allah noo hagaajiyo, baariyaal iyo kuwa khayrka ku dadaala Allah ka dhigo, ayagoo yar yar ah, ayagoo yar yar ah kuwa sooma Ilaahayna ugu dhowaada soonkooda Allah ka dhiga subxaana wa tacaala. Ilaa xaqa Rabbi xaqa ah, Allaha xaqa waxaan in badan weydiisanaynaa oon wax badan Ilaahay ka baryaynaa, oo ujeeddada iyo waxyaabaha aan Rabbi ka baryayna ay tahay jasadkeena inuu Ilaahay cadaabka ka ilaaliyo, naarta Ilaahay inuu naga badbaadiyo, jannada ballarkeeda samaawaadkii arlada ay la eg tahay ee uu cidda lilmuttaqiin loo diyaariyey inuu Ilaahay sid noogu daro subxaana wa tacaala. Arrintaasaan wax badan Ilaahay weydiisanaynaa. Wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.